Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel kasta iga booqaneysaan. Maanta maxaan idiin wadaa? Sidaa ujeediin, muffin aan idin wadaa. Muffinka I love inaan la sameeyo ciyaalkeyga, ciyaalka inaan la sameeyo. Ciyaalka markaan idin dhahay hadda, ciyaal yar yar inaan la sameeyo, no ciyaalka waaweyn yahay, wixii 10 jirka ka yar, 10 sano wixii ka yar. So muffinka maxaan ka sameeyey? Buttermilk, sour cream, unsalted, maxaa la dhahaa, butter, chocolateka buttonka waxyaalaha lagu qamiirinaya waa kaasaa, bur, sokor, saliid, subag, vanilla, corn flour. Corn flourka waxaa la dhahaa galeyda burkeeda iyo burka caadiga ah. Galeyda burkeeda wuu aada uu jilcinayaa. Sour creamka iyo buttermilkigaasiti aan wax qoyaan ah oo yacni oo caanaha aga daray. Of course, yacni maku darin caano kale, kuma darin, maku darin biyo, maku darin. So marka hadda waxaynu isku soo shubanaynaa waa kana afar xabo ukun ah, sonkor iyo afar xabo ukun aa isku soo shubaya. Ko waxa horta qoyaanka ah aa isku qasay, inkastoo sonkorta ee qoyaanka ay ku jirin, laakiin sonkorta iyo waxaan rabaa iyo ukunta inaa isku walaaqo. Ma u baahnid mashiinka, ma u baahnid, gacantaada aa ka shaqaysiin kartaa. So marka markay saas isku noqoto ee sonkorta aa og tahay inay isku daqiiq isku noqoto. Marka horena sonkorta aniga caster sugar aa isticmaal. Caster sugar waxaa la dhahaa sonkorta oo nooc burka ah, midda daqiiqsan oo laakiin burka aa ahayn. So marka waxaan kusoo shubtay subagaa, kusoo shubtay saliid, saa ujeediin, waa isku walaaqaya. Waxaan kaloo ku shubayaa vanillaka, ku shubaa vanilla extract aan kusoo shubayaa at the end, I think, aan kusoo shubaya, laakiin hadda waxaan ku shubayaa sour cream. Waxaan kaloo ku shubayaa butter milkigan kusoo shubayaa. Sour cream, butter milk, waxa dhan qiyaastooda, cabirka inta waxa dhan aan sameeyey meeshan waan idinku soo qorayaa, screenkan waan idinku soo qorayaa, maxaa la descriptionkana, below descriptionkana waxaan idinku soo qorayaa ingredientka dhan aan idinku soo qorayaa, as well as waxaan idinku soo qorayaa Instagramkayga iyo TikTokkayga. Cunto bisaa ku jirta, hadaa rabtiin more cunto halkaas aadi kartiin. So marka waa kanaa burka, then waxaan kusoo shubayaa cornka, corn flourka, waxaan ku shubayaa alaabta kicisada, iyo maxaan kaloo ku daray chocolateka oo galgaluuska ama chocolate butter hadaa waxaa u taqaaniin. Waa isku walaaqa. Then alaabtii sheeg oo qoyaanka ahayd aan isku waxa dhan aan isku walaaqay, aan isku soo dara. Waxa dhanne ogaada, hal mar haddaa ku gedisiin ma fiicno, adi xateer yani makuu qurxanaanaysa bahasha, si fiican ma u walaaqi kartid, kuuskuusi kaa yeelana. So half kusoo shub, walaaq, haddana halfka kale kusoo shub. Midda kaleeto, bahashaasita aan ku walaaqayo waa ka bedelayaa qaadaan. Waa kana, saa ujeediin, qaada caag aan isticmaalayaa. Qasab maha bahashaasita inaa isticmaashid haddaa meeshaanba soo gaartay. So marka another secret kaleeta idin haya. Secret kaleeta maxaa waaye? Normally doolsho waa iska doolsho, muffin waa doolsho. So doolshada normally horaa ovenka laga geliyaa, soo ma ahan? Hore ma ka gelinaya ovenka, waxaan la sugayaa 40 daqiiqo. Bacaan ku xir, ma jeedaa? Ma u baahna finjeerna. 40 daqiiqo camal, adi 40 daqiiqo ilaa iyo saacad, saacad xataa okay waay banaanka. Ani saacadaan dhigta, laakiin normally 40 daqiiqo waa is ilo TV aan fiirsanaya. Anyway, 40kaas daqiiqo marka oo isku isdhexgalo waxa dhan, xoogaa yar ee isku khamiirto. Khamiir zaaidna lagama rabo, khamiir goonina kuma darin, baking powderka khamiir u ahaaya, wax kale kuma darin. So markii oo aan geliso ovenka, ovenka waa inuu kuleel oo ku ahaadaa, ovenka diyaar inuu kuleel ma markaa intaa gelisid kadib ovenka daartid waxaasiti. No, no, ovenka daar intaad waxa qasqasaysaa, walwalaaqaysid, aa waxeynaysa, ovenkaaga sii daar, ha kuusii kulaado ovenka. Then markaasiti geli ovenka. Waxaa rabta ku kullee adiga, 200, 300 ku kullee, zaaid yo karkaro, zaaidna yo noqonin. So ovenka markaa gelinaysid waxaa gelinaya 180. Marka 15ka daqiiqa ugu horeysa 180kaas oo ii ahaa, 15ka daqiiqa dambena 150, because ovenkeyga waxaa waaye oven oo powerful ah, waa uuna cusub yahayna. Ovenada markay cusub yihiin badanaa aad ay u karkaraan. So marka iyoona kaa guban, hana furfurin albaabka. Mar haddaa xirto ha furin ovenkaaga. Muraayadooya meesha ka fiirso, because haddaa furtid saan makuu ahaanayo, makuu qurxanaanayo. So waa ujeedinaya alaabteeda. Yes, deliciousna way ahayd, by the way. Haddaa aa isdhehaysid sidee ahayd tastegeeda, it was delicious, maasha Allah. So haddaa rabtii wax kaleeto ila soo xiriira. Comment down below, share, subscribe. Bye.